الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda qaranka iyo mudanta halkaas ku timiday, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa horta mahad leh innagoo maanta nabada halkaas ku keenay. Marka labaad, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda gaadiidka iyo jidadka oo runtii xafladdani aad u qiimaha badan leh noo soo qabanqaabisay, oo inugu tala galnay in qarankan dhismihiisii iyo horumarkiisii qayb ka mid ah oo lagu xigsiiyey mashruucii weynaayee Burco iyo Ceerigaabo in halkan lagu soo raro, maadaama uu soo ku dhow yahay gebagebo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa wasaaradda runtii. Sidaa la sheegay, dabcanna maalinba ciddii xilka joogtaay waxa u xil saaran tahay un inay qarankan qabyadiisa intii ka dhiman siday u dhammaystir lahayd. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku qaatay in hawshii mar hadday waddadii mudnaanta labaad lahayd ee ciddii aragtayba aragtee dhibta badan leh ee Boorame ilaa iyo Lawyacaddo, kol haddii loo helay dhaqaale iyo cid inaga kafaale qaada markay noqotay in la helay, in laga dhigo markaa wixii inagu aan haysanay in halkan u soo wareejinno oo hawshii ka socotay waddadii Ceerigaabo halkan loo soo wareejiyay madaxweynuhu go'aan ku qaatay. Saasaana maanta ay dhagax dhig iyo hawl bilaabis isku raran aynugu dhibidna runtii. Waxaanse leeyahay, saad wada sheegteenna awooddeenna waynu ognahay oo dee nina waxaa la yidhi hadduu maxaa hadday hamadaada kugu been sheegto itaalkaa kugu rur sheegay Soomaalida ku maamahdaa. Itaalkeenna dowladnimo iyo waxaynu isku geegeynayna ku dhaqayna dalkan waad ogtihiin. Marka ku mar walbana waxaan wax ku dhisnaa waddanka aynu ku dhisnaa dee talada aynu isu geynayno, hadday tahay tu maskaxeed iyo tu maal iyo tu muruqba. Waxaan leeyahay anu reer Togdheer iyo intii kale ee muxsiniina ummadda reer Somalilandba, waddadani muhiimaddeedii anu ku dheeraan maayo, waa la wada sheegay qiimaha yeelanayso iyo waxay naga dhimayso. Anu yar baan ka sheegay qiimaha waddada. Waxa weeyaan halkani anigu saddex jeer baan ilaa afar jeer baan waddadan marayno xagga ka hoyday. Anuu mashruucan JPLG-ga markaan dowladaha hoose aan kormeerayo, ilaa afar jeer ama saddex jeer baan halkan aan ka hoyday oon ka tegay Hargeysa. Kilomitirka xitaa qoray anugu waxaan arkay inay saddex meelood meel ka baxay kilomitirka aynu marno maanta ee aynu u soo marno Burco ilaa iyo Hargeysa, saddex meelood meel baa ka baxaysa. Meeshaasi waxay nagu haysaa dhaqaalaha, dhaqaalaheenna iyo culays ku haysaa, waqtigeenna culays ku haysaa. Waddada Berbera Corridor oo noqon doonto waddo weyn oo gaadiidku ku bato, culays bay ka qaadaysaa, culays weyn. Maanta ummaddu tartan kuma jirna oo inagu lama kala jiidanayo. Saciid wuxuu yidhi waxaa nagu filaanaysa intaasi in la weyne inay kugu filaanayso waddo qaran tahay oo Berbera Corridor dee noqonayso meel gaadiidkeedu labada sane 3 sane soo socda, maadaama dekedii la ballaadhiyey, inay 10 jeer laamayso, cidna la weydiin maayo. Laakiinse culayskaa waxay u baahan tahay in laga qaado qofka halkaa aanan dan u lahaynin inuu halkan soo maro oo dhaqaaleheyna halkaas ku in maaragtay nagu spare part hadduu yahay, shidaal hadduu yahay, waqti naga lumi hadduu yahay, inta u yare waa de maxaa ka weyn 33% dhaqaalihii qaranka ka lumayey oo maanta u noolaaday wax weyn ayuu noqonayaa. Marka saasaan u qiyaaso saddex meelood meel baa inaga go'aysa. Muhiimaddeedana waa taa la sheegay. Waxaase leeyahay reer Togdheer iyo intii deegaankan usii ana dee halkaa Xirsiya waxaad moodaa berigii waddada la bilaabayay aad baan ugu yaabo markii dee wax maaragtay dadku ay maaragtay qaadhaanka adhiga 100,000 neef u khaldamay, 10 maahayna 100,000 neef buu ahaa adhigu, geelana intuu sheegay buu ahaa. Markaasaan aad u yaaban, warlaahi soo kanida baashiba daqiiqada ku dhismaysa. Markaa mahmaa galbeedkaa jirto, Ciisiya Gadabursiya Saaqa labada sheegi maayo, intiina sheegayaya qolada maanta ay waddadu haysatee. Faam baad leedihiin, faam baad leedihiin. Waxaa la yidhi Isaaq caydha lama arago ka kooda maaragtay raaciga ee ariga raaci ka baabuurka fusho xor, wallaahi geelayga 100 baa ka dhila budhahda.
War faanka ku dara, waxbixintana ku dara, faankaasi waxbixintana ku dara oo iyana faan baashi naga noqone. Maanta nin walba oo reer Somaliland culimadaas si gaara loo sii hadlayaa. Culimada waxaad moodaa wixii yara soo qaadama miskiid unbay gelinayaan. Miskiidkiina waxaad moodaa maalin dhowt waxaan arkaya miskiid Hargeysa markaa ka bilaabo, malaha haddii laga qiyaas qaato santarkiisa 15 kilomitir u jira oo intuu leegaad yaabto. Waxaa isleeyahay waxa lagu tukan doonaa, uu buuxin doonaa 10 sannadood wax ka dambeeya baa la buuxin doonaa. Marka waxaan leeyahay miskiidka lacagta la gelinayo iyo ta waddada la gelinayo labadaba jannada waa lagu tegayaaye. Waxaan leeyahay culimada waxaad aad u haystaan masaajidda alxamdulilah waanu diinteenni iyo dadnimadeenni way dhisantay, masaajideenni way farabateen. Hantida bal xagga waddooyinkana geliya, sababtoo waddadu qiimaha ay leedahay waa taa laga wada sheegay. Waxaan aad mid kale u dareemayaa caafimaadka, waxyaabaha wadannada maaragtay noloshooda dhisa. Iminka dunidani ay nala shaqaynaysay muddada 30-ka sannadood waxay nagu waaleen relief, wax yaroo dee nafkala eeg bay na siiyaan, laakiinse wixii horumarka welina maynaan helin. Qarankan hadday waddooyinkiisu dhismaan oo maanta 2000 oo kilomitir, 3000 oo kilomitir oo Somaliland maanta dhulka ugu wada dhibaataysan hadday dhismaan, caafimaadkaa xitaa horumaraya. Umusha maanta meel laga qaadayo ee 100 kilomitir ay ku qaadanayso 4 saacadood, kolkay laami noqoto waa saacaddee. Waxay gaadhaysaa in meeshii ugu dhoweyd ee dhakhtar la geynayeen iyadoo maaragtay deg dega loo gaadhsiiyo. Marka inagoo taa og haddaba inaan qof walba inaga mid ihi wax uu geliyo dhaqaalehina aan gelino, oo nin kastoo maaragtay dhaqaala haystaaye aan loo geliyo aad dowlad iyo shacabba inaan iskaashanno, ilahayna aan la kaashanno. Waxaa imika la yidhi qiyaastii 54 kilomitir ama 53 kilomitir marka loo eego dee wixii lagu qiimihii marka lagu dhuftay aan isticmaalno dee maba badna, waa 8 milyan. Marka 150 lagu dhuftay averagekii, hadday nooga yaraatana ka wanaagsanoo de kolley waxyaaba inoo yar yaalyaalaana wuu jiraa. Marka waxay ragu taga rabbina aqbalada weeyaanoo wuu rumoobaa haddaynu gacmaha isku qabsanno oo aynu wax walba xooggeena iyo maskaxdeena maalkeena u hurno. Waxay noqonaysaa in waddadaasi way noo hirgelaysaa. Ka xukuumad ahaana waa naga go'an tahay oo sidaan dherigiyo dhiishi isku soo duldhignay yaan ugu diyaarnahay aanay ahayn wax dib dambe loo sugayo. Waxaase leeyahay shirka waxaad moodaa maanta waxaa la waday intuu leegyahay iyo khayrkiisa iyo shagax shagaxdiisu way waxbaa kaga dhiman, ma garan wax ka dhimane. Halkii daartii Jirdo Xuseen aad u qurux badnayd ay qoladii reer koonfureedka lahaayeen reer Xamar walaxa ka dhiman, anu wax dhiman garmee walax baa yar dhiman ma lehe. Waxaan wax isleeyahay malaha haweenkii baanan meesha aanan haweenkii baan meesha joogin. Waxaan leeyahay haweenkii ciddii, waxaan leeyahay haddii ururkii Now haddii cid ka joogto kolley halkaas soo joogsadaan, bal horta dee haweenka qudheedu xaq bay nagu leeyihiin inaan hadalkaas siino way ahaydeen. Hadday guddoomiyihii Now hadday joogto iyo maxay ahayd guddoomiyihii garabka haweenku hadday joogaan, bal halkana soo joogsadaan horta. Shukri baa kolley yaa malaba hadasho matashee. Iyaga qudhoodu dee ganacsatana way leeyihiin, ganacsatana way leeyihiin. Cidda ugu baahi badan, cidda ugu baahi badan wadda samaynteedana waxa ugu baahi badan maanta ama faa'iidada ugu badan waxay taraysaa haweenkay taraysaa oo dee umusha lala cararayo ee isku go'aysa. Waddaduba waxaa ugu muhiimsan. Xagga soo wareeg, xagga soo wareeg. Haa, waxaan kuu soo joojinaya haweenka dee iyaga qudhooda inay commitmentka aynu galnay rag ahaan ku galnay, haweenkuna ay nala galaan oo iyaga qudhoodu wax badan baa guntiga ugu laabane in iyaguna ay nala galaan commitmentkaasi, hadday haweenkii yihiin gobolka iyo qarankaba inay nala galaan maarata heshiiskaasi ay waddada dhiirigelinta. Weligoodba haweenku waa taqaaneenoo wax bixintuun maahine, dee ragga waxaa dhiirigelin jiray, daba joogi jiray, riixi jiray haween buu haayeenoo markaa raggu dagaal kasoo maago haweenun baa odhanaya waa bal doqonka ayaga soo noqday fulaha, waa dagaalka, waa raggaa gaarin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, habluhuna way mahadsan yihiin runtii. Hadda hadalkii la siina maaragtay inaan ixtiraamno oo iyaguna inala howlgalaana waan ugu yeedhay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.